Inaad maaragtay nin kale gobolkiisa aad u shaqa maaragtay waa u soo shaqa imaan kadhaa, laakiin uma dowladeyn kadho. Marka federaalka saasaa qaba. Wixii markaas federaalism oo tabar ah, waxaa jiraya waxa la yidhaahdo federal, waxaa jiraya waxa la yidhaahdo territory, waxaa jiraya waxa la yidhahdo province hoose. Marka provincegaaga hadduu isku filaan waayo, federaalku waxay ku qasban yihiin inay ku kabaan oo lagu kabo. Waa ka baxay.
Okay, aniga adigu haddaan isku gobol nahay oo aan kala fikrad nahay, marka sidee baa marka noo xala? Adigu Mareer State baa tiri, Aniguna isku gobol baanu nahay, isku magaalaan ka soo jeednaa, kala fikradna waanu nahay.
Waxay noo xalaa federaal.
Miyaysan ahayn dimuqraadiyadda inaan qaadano cod lagu kala baxo, adiguna dadkaaga la imaatid, aniguna dadkayga la imaado, oo nin walba wuxuu hayo bannaankaa keeno, mise waa inaanu TikTok ka doodnaa? Kalsooni darro miyaa ku haysa?
May, sug, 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 anaa u jawaabaya.
Puntland haddaad madax hadday wax ka khaldayn maad madaxweyne ka noqotid oo aad halkaas waxa weeye aad waxa dhan bedeshid? Maxay tahay kalsooni darrada ee ku hayso aad leedahay gobol kale waan kala goynayaa waddanka?
Maya, ha qaylina. Horta had dhegeyso, horta reerkaaga ii sheeg kow. Ilaa reerkaygaan kuu sheegay. Su-aasha horeysa waxay tahay inaad reerkaaga ii sheegto oo tiraahdo reerkaasaan ahay, markaasaan wada hadli karnaa.
Cali Saleebaan
Kulaan hadli karaa.
Nooca Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan haddaad tahay, Cali Saleebaan kuwa maanta lagu tubanayo waye, waa kuwa hantidoodii iyagoo jooga guryaha dadkii loogu dhacay. Xaafuun waad arkaysa wixii ka dhacay ee dad ujeedaa, Xaafuun baa lagu duulay. Anigu gobolka dee dadka waa u warhayaa inaad waxa weeye dad baa waxa loo adeegsaday argagixiso wax la yidhaahdo.
Adigu Dashiis layaad ka tahay, ilaan anigu Majeerteen hoos baan kaaga soo taabtay.
Annaga nalooma adeegsan karo oo nalama maaragtay taataaban karo. Naloomana adeegsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaysan dhici doonin federaalka saxda ah in la wada qaato oo dadku ku kala badbaadaan baan anigu soo jeedinaya tala ahaan. Odayna waa ahay anigoo cidnana ku gafayn. Adiguna aad gobolkaaga aaminto haddaad sanaa ka soo jeedo. Anigu de waan isleeyahay haddii aad gobol kaleeto bari ka soo jeedona, barigaaga aad aaminto wixii aad ka hesho. Haddii aad Mudug ka soo jeedona, Mudugtaada aaminso, beertaada u shaqo tagto. Nugaal haddaad ka soo jeedo, baddaada iyo waxaaga aad aado. Reer Sool iyo reer Maakhir hadday maamul samaysan lahaayeen, hadday isku darsan lahaayeen iyo hadday federaalka dhinacooda ka raaci lahaayeen, iyagana inaan laabtoo sii dayno oo dadka maaragta aan wax u ogolaano walaalaheenna, inteena isu soo hadhayna saasaan isugu imaan karnaa. Waa ka baxay.
Waa sax weeye. Maantana waxaan ku celcelinaysaa Sool iyo Sanaag in loo sidaayo iyo gobolka Bari. Taa hore baan kaaga jawaabay. Sool iyo Sanaag go'aankooda iyo masiirkooda iyagaa iskale, meeshii doonaan ha la aadin. Taas waa intaas wey, that's it.
Axmed, su'aal ma weydiiyaa?
Puntlandna Waxa weeye uma baahna iyaga hadday iyagoo ka maarmeen.
Axmed, su'aal ma weydiiyaa?
Maxaa qof walba soo masiirkiisa isagu iskama laha marka qof waliba.
Puntlandna waa ka maarantay. Yaa sudaa
May, ukaad Axmed, anaa su'aal weydiinaya.
Ha, waa intaas, sugdee.
May, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Yaa sudaa hadle Macnaha maxaa?
Maya, waa dhamaysanaysaa.
De maanta
Maya, kusii darso inaadan kusii darso, laakiin hal su'aalaan ku weydiin. Maya, hal su'aalaan ku weydiinaya, kusii darso, laakiin hal su'aalaan ku weydiinaya adoo hadalkaaga sii wataa. Gobolka Bari inuu masiirkiisa isagu ka tashaday xaq ma u leeyahay?
Waa ku darsanaya. Haye, igaba marka waa sax, waa ku leeyahay. Gobolka Bari waxa weeye waa ku leeyahay. Gobolka Bari waa gobol ka mid ah Puntland ka mid ah weeye. Kuma oran karo.
Waa ku leeyahay Waaye gobolka Bari adigu wixii doona.
Isugdee.
Yaa.
Inaa sugdaa ka dhamey, maanta dhan ba ku jirta. Isugdee, aan dhameeye, sugaan dhameeye. Gobolka Bari waa shan, waa lix degmo: waa Karkaar, waa MJ, waa Beyla, waa MJ, waa Caluula, waa MJ, waa Isku Shuban, waa MJ, waa Qandala, waa MJ, waa Boosaaso, MJ weeye. Dishiishana waa degaan, Warsangelina waa degaan. Reerka la yidhahdo si xaqiiqa la rabaa, reality la rabaa. Yaa odhan kara hal degmay ku leeyihiin Dishiishe oo asala Soomaaliya ah? Kuma laha. Sidoo kale Warsangelina kuma laha hal degmo. Waa sax. Hadday masiirkeeda ka tashatana, dee waxay noqonaysaa majority. Sida waxa waa majority iyo minority weye. Yaa majority kaabay gobolka noqonaysaa. Waa intaas weye. In la isdaaliyo oo maanta la iska xiiqo.
Anu su'aal Maya, su'aal un baan ku weydiiyey.
Isu daba dhameey, waa dhameeyey, waa intaas.
Anigu inaad Maya, dhegeyso, ma inaad horta dhegeyso. Eeg, majority kuma ikaa Zainabe, Majority kuma weydiin, ciddii degan kuma weydiin, wuxuu yahay kuma weydiin. Gobolka Bari inuu masiirkiisa isaga uu ka tashado xaq ma u leeyahay, ha ama may?
Haa buu ku yidhi.
Okay. Gobolka Sanaag inuu masiirkiisa ka tashado xaq ma u leeyahay?
Sotuu haa ku yidhi.
Ya.
Gobolka Togdheer masiirkiisa inuu u tashado xaq ma u leeyahay?
Oo yaa ku haysta soo kaa hadda ka tashanaya?
Su-aasha saas usoo gelaysaa waa intaas.
Soo kaa ka tashanaya, yaa ku haysta soo kaa ka tashanaya?
Barina saas kale weeye, barina saasuu Puntland uga mid yahay, saasuu Puntland uga mid yahay.
Horta wuxuu yidhi isagu caafiya wuxuu yidhi majority ka yimid.
Waa loo isku masiir
Qool buu ku jiraaye, qool buu ku jiraaye, ikaadi ninkuye.
See qool ugu jira? Ma cid baa qool gelin karta macnaha?
Inaad war haya, qool baa ku jirtaa.
Aniga Ilaahay way taxadiray.
Dhegeyso. Gobolka dog inaad dhegeyso.
Aniga Ilaahay way taxadiray, qol kuma jiray.
Inaad waa ku jirtaa, dhegeyso. Gobolka Bari iyo Tog Dheertan aad isla samaysid, Tog Dheer halkaasay degan tahay, masiirkeeda iyadaa ka tashatee. Gobolka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Bari inuu masiirkiisa ka tashada adiga maxaad ku diidan tahay?
Okay. Waa kaa jawaabaya, masug waa kaaga jawaabaya.
Mise xaq ma u leeyahay inuu masiirkiisa ka tashado?
Gobolka Togdheer ma maamul Somaliland la yidhaahdo hoos jooga mise gobol ahaan buu taagan yahay? Intaa iga jawaab, waa qodob. Qodobka labaad, adaa flaarta isku soo leexiyey. Togdheer soo kama mid ahaa Buuhoodle? Buuhoodle may raacdo? Waa intaa macnaha, intaa labada iga jawaab. Togdheer ma Somaliland bay hoos tagtaa mise maamul ahaan inaa isku iga jawaab macnaha, ha warwareegin.
Hadalka Inaadee horta hadalka lagu
Inaad dhulkaadi inaad tuka wikaadi inaad arog haddaa istiraahdi jawaab kaga jawaab, rag iska dhicin. Ma Inaad fiiri.
Maya, dee ka jawaab. Macnaha ka jawaab xaqiiqda
Anigu waan kaaga waa sax, waan kaaga jawaabaya, iiga jawaab horta tayda.
Dee maya, ka jawaab taa. Markaa ka jawaabto baa tan kaaga jawaabaya. Waxa weeye qaabka u hadlaysa waa inaan kula hadlaa moogtahay, taaseet weeye. Haddaad dhahdo Haddaad dhahdo Puntland Waxay iga weydiisa Khaatumaan kaa weydiinaya.
Gooniba isu maamushaa. Gooniba isu maamushaa. Gooni bay u taagan tahay. Eg, dhegeyso. Maya, gooni bay u taagan tahay, gooni bay isu maamushaa, waa state gooni ah. Iiga jawaab.
Dee xaggee ah, xaggee ah?
Tog Dheer, Tog Dheertaad ii sheegtay. Soo Tog Dheer imaadan weydiin.
Dee Togdheer waa Burco.
Waa state
Togdheer haddaad taqaan Somaliland soo maaha?
War Waa state gooni.
State maaha hadda, waa khaldan tahay.
War heedhe, maaha.
Waa khaldan tahay.
War taas waa aflagaada. Anigu su-aashaad i weydiisay waan kaaga jawaabay, su-aashaad iiga jawaab. Aan su-aal baad i weydiisay, su-aashaan ku weydiiyey marka iiga jawaab.
Kama tashan karto, kaaga jawaabay, kama tashan karto. Haye.
Sabab maxaa u diidan?
Sababta waxa weeye waa dowlad, dowladdaasay waxa weeye ka mid tahay. Ducaana uma baahna, baryana uma baahna, Ilaahay cid ahayn uma baahna. Waa intaas, waa Puntland, waa Puntland nabaday. Waa sida waxa weeye Buuhoodle
Su'aal kale, su-aal kale aan ku weydiinaya.
iyo Xudun ay u tahay Puntland way Puntland u yihiin.
Aad caawo dhan Aad caawo dhan kusoo qarweysid baan anu garan lahay. Day su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Oo saa bari ugu qarweysa weye macnaha.
Inaad dhegeyso, aniga waxaan rabaa, aniga Buuhoodle, Xudun, Taleex, mid waliba haddii tiraa war state gooniyaa noqonaya, gib going baan leeyahay, waa hor istaagaya, ma hor istaagaya. Systemkiina waa shacabkan u tumaya, waayo waddanku waa federal state buu qaatay. Aniga ma ihi dadka maaragtay meel ka baqaya, population ahaan, dad ahaan, bulsho ahaan inay isku filan yihiin baan ogahay. Okay, adiga sababta aad u diidantahay maadaama uu waddanku federal state uu yahay inay masiirkeeda Bari ka tashato maxay tahay? Ay dhibtay kugu hayso, culayska kugu hayso?
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Adiga waxaad caddaynaysaa maamulkaagu inuusan aad durayso, uusan maamul macnaha asal ah oo dhibo adag u taagan yihiin inuusan ahayn. Sababto waa waxaad leedahay Xudun oo gooniya waa istaagi kartaa, meesha Taleex sidoo kale aan bad lahayn, dekad lahayn, airport lahayn, laami lahayn, cashuur soo gelin, beero lahayn. Sug, waa kaaga jawaabaya, kasoo bixin. Anna waxaan leeyahay gobol dhan oo laba bad leh, badda Hindiya iyo badda Cas leh, oo dekadii leh, airportkii leh, oo laamigii beeraha cashuurta lahaa.
Aniga bada kumaan weyd. Aniga Warya Ilaahay Su-aasha iga jawaab.
Oo wuxuu leeyahay sug. Maya, waa kaaga sug, waa kaaga baxay, sug dib.
Badahan baasaad ku hordis maxay tahay? Aniga badaan ku weydiiyey.
Maya, waa kaaga jawaabaya, sug dib marka hore dee waa kaaga jawaabaya. Gobolkaasoo intaasoo khayra.
Baduu ka hadlayo kuwa Emirates ka iibsadeen waay, hadda bad maba haystaan.
Isug dee, aan ka iibsadaya. Alle anaa iska lehay haddaad Faransiis baan ka iibinaya.
Ma aniga su-aasha kaliya iga jawaab. Alla waddanku waa federal state.
Waa kaaga jawaabay, waa kaaga jawaabay.
Sababta inay masiirkooda ka tashadaan aad u diidan tahay gobolka Bari maxay tahay?
Kaaga jawaabay. Kaaga jawaabay.
Maxay culayska kugu haysaa marka?
Waxay tahay waxa weeye
Alla waka alla waka iga koreeya ninkii deganaaba ee Mareer State oo la baxay.
Maya, waa kaaga jawaabaya. Ninka waxa weeye waa la deganahay. Sida gobolka Sool kuula degan yahay nimanka la yiraahdo, nimankii maxay ahaayeen, Fiqishini, intay ka yihiin bay ka yihiin. Hadda Fiqishini Qararo iyo meesha la yiraahdo iyo tuulada yarta ay laami ka degan yihiin, maxay ahayd? Qararo iyo
Sheekaysaniyo dadkan ilmahooda iyo kooda weyn waa isku caqli. Inaga daaniyo cilmiyow dadkan dad ilmo yaroo dee dadka ilmahan dhalay la eg inaan la sheekaysano waa laga fiican yahay.
Ma isu
Su-aal baa la weydiinaya.
Inaga daa qofka biniaadamka, waxaa fiican inuu caqli inuu
Sababta aad u diidan tahay ii sheeg baa.
Waxa lagu weydiiyey adeer ka hadal waxa
Balaaya may deganaanta hadday doonto masiirkooda inay ka tashadaan maxaad u diidan tahay adigu?
Lagu weydiiyey Axmedow, gobol ka hadal.
Sabab culeyskay kugu haysaa ama dhibtay kugu haysaa maxay?
Gobolka dee inaad waxa weeye gobolka ninka degan waa aniga. Gobolka ninka degan waa aniga. Haddaan kula hadlo nin reer bariya baahay. Masiirkaygana dee waxa weeye gobolkayga, maamulkayga igala talinaya.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay reer bariga?
Maamulkayga.
Reer barigaa ka tahay?
Anu nin Cusmaan Maxamuud ah.
Axmedow, reer barigaa ka tahay adoo inaga daa Ismaan Axmed Boosas ma degananiyo Ciisehe.
Nin Cusmaan Maxamuud ah. Waa degaan, waa degaan.
Ciisehe.
Boosaas inta
Maxaa degan? Cismaan Axmed ma degan Boosas. War nin baa ka joogi jira, ninkiina waa laga cayrjeeriyo Booso. Hal nin baa ka degan, waa annagaana ka cayrinay magaalada.
Boos intaa ka degan tahay in ka badan ka degan.
Taajir odaygii teebalkaa taajir buu ahaa, annagaana higla keeninay afartan deni keenay miyaa leeda waa degan yihiin.
Ni horta
Awoogay baa ka cayrshay wallahi bilahi lama
Kaftan yar baan ku darsanayaa.
Aniga.
Ii kaadiye, wax yar waa inala kaftamayaa.
Salaam baa ku moodayna Cali Salaam, nin Cali Salaam haddaan tahay kula sheekaysan lahay.
Ninkaas wax weydiinaya.
May ii kaadiye, may ii kaadiye.
Inaa isugu ninkaas wax weydiinaya.
Waa inala kaftamayaa.
Adiga yaa dishi ka tahay?
Hay, may isug horta.
Ee bas sidoo amar inaad ninkaas wax weydiinaya.
May horta ii kaadiye inaadeer.
Kabto maya ku dambe waxay isugu koray. Dishi ka tahay ku. Maree Sakariya ka tahay, maree Gobdoonba ka tahay, maree Xaajo ka tahay, yaa ka tahay dishi? Maree Faaya ka tahay?
Moodaya laakiin haddaan nin Cali Salaam.
Anigo ha u kala sheegin, waxaa laga yaabaa ninka inuusan Deshiish lahayn ba uu sheeganaya magaca. Anigo noo sheeg.
Hay.
May Cali Salaam, Cali Salaam waa nin aad arkay. Dishi yaa ka tahay? Ninkaas wax weydiinaya marka Yaa dishi ka tahay?
Wax yar baan inala kaftamayaa.
Degan yihiin.
Inaad suudo nin
Waa nala degan yihiin, laakiin Cismaan
Adigu dishi yaa ka tahay?
Waxay dheh balkaada ninka weydiin doona weydiin
Dishi ka tahay sheeg.
Kaas sii wadooda sii wadniyo.
Ah, ii kaadi
Ninkoo dul surreerkiisa ha iscadeeyo. Ninkoo dul baantiya ha iscadeeyo, dul dishi ha iscadeeyo.
Inaad ii kaadi Inaad Basaboor siin maysid, ii kaadi inaadeer.
Anuu dadka waa kala naqaanaa.
Basaboor baa siinaysaa, TikTok baad joogtaa. I dhegeyso, waxaa u baahannahay waa inala kaftamaya dhalinyaradeena Maxamed Hartiyo. Wiilka Dashiisha wuxuu yidhaahdaa anigu waa noolaan karaa, gooni baan istaagi karaa, waa ismaamuli karaa, waa isu talin karaa, masiirkayga iyo maxaan ku shaqaraadkayga waana soo bixi karaa. Wiilka Dashiisa sidoo kale, wiilka Cabdiraxmaan Harti sidoo kale, wiilka Geese Guulo sidoo kale, wiilka maxaan kuu sheegay Kaskii Qaba sidoo kale. Maxay tahay ayaga gaarkan inuu ku hayo dadka? Maxaa inuu ku yar populationka miyuu inugu yaryahay mise dhulka inugu yar? Maxay tahay qaylada
Okay, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Hee.
Maxay tahay adoo sun dhul baantaa ma tiid?
Maya, ma yihiin.
Yaa qolomaata adugu?
Nin reer Khaatuma abaa.
Dee reer Khaatumo yaa qolomaad ka tahay? Annaga waana weydiisay.
De anu nin reer Khaatuma abaa.
Ma Fuqishini baa tahay mise Dhulbahantaa tahay? Ilaa Khaatumo labadaasaa degee.
Anu nin reer Khaatuma abaa calaa kulli xaal.
Dee yaad ka tahay reer Khaatumo?
Ya.
Dee marka annagii baadna wareysanaysaa, adiguna ma ogolid inaad sheegatid. Ya.
Reer Lascaanood baan ka
Dee qolomaa tahay adugu? Jifadaada noo sheeg. Dhulbaanta.
Reer Lascaanood baan ahay baan ku weydiiyey.
Dee marka anu dee waxaas maa lala sheekaysan karaa? Dee inaad naga daatay, annagii baadna weydiisay qolomaa tahay, adigu maxaad u diidaysaa?
Su-aasha inkaa keenay, hadalka inkaa keenay, anigu inima
Hadda maya, adigu qolomaa tahay bal annagu waan og tahay meeshaan kaala hadlaynaba koodhkaygii baan kuu sheegnay.
SSC Khaatumo.
Dee annaguna Puntland baanu nahay. Puntland maba ka hoos baxaynaba, maxaa yeelay dee SSC baa qabiil baadna weydiinaysaa, jifo jifo.
Maya, anigu inima inkaa iska saaray, anigu idinkama saarine. Eeg, dhegeyso, anigu system federaal aanu ka hadlaynaa, inkaa reerka la yimide. Dhegeyso marka su-aasha
Marka adigu sida Deshiisla ninka sheegaya soo adigu ma tid. Deshiisla waa niman reer Puntland. Maxaa adiga dhibaatada ay kugu hayso adoo reer Laascaanood? Deshiisla inuu Puntland ka mid ahaado miyaad u doodaysaa? Ma xuquuq baa u raadinaysaa? Ma Puntland baa rabtaa inaad kala furfurtid?
Adiga faa'iidada kugu jirta maxay tahay?
Ma hadlayo walaal.
Sababta ugu doodaysid?
Federaal baa laga hadlayaa inaad
War anagu
Maya, sababta ugu doodayo, maya, isaga adigu relaas caanood baa tahay, sheekada kuwa taalba.
doodan haysan.
Anigu isaga inaan doodno waa xaq, laakiin adigu Puntland waad ka baxday.
Dashisha waa saaran yahay meesha, maxaa kaa qaldan? Dashisha waa saaran yahay.
Hadda maya, ani isagu waan doodi karnaa, waa sax, laakiin adigu reer Laascaanood bada, qolkanna waa qol reer SSC Khaatumo, calankii baa saaran. Daniina khaaska hoose inaad ka hadashaan idigu hadda waxa weeye, ani ninkan wadood way noo taallaa, annaga isku magaalaha, isku gobol ah, laakiin adigu adoo qalaad oo waxa weeye Puntland ka baxay inaad igala doodid, soo qalad maysan ahayn?
Geeljirow, geeljirow, anigu dadka horta maxaa la qayliyaa? Inadeero, waxaad noo soo gashay annagoo.